Aragtida ugu horeysa waxaa la inoo muujinayaa shisheeye soo weeraray bini'aadamka. Taliyaha ugu sareeya ee meeraha dhulka ayaa waxa uu ka hoolan yahay la dagaalanka shisheeyahani. Taliyahiina si caqligal ah ayuu shisheeyahaasi u burburiyey, sidii ayayna dadkii uga guulaysteen shisheeyaha. Dagaalkaasi markuu dhammaaday, taliyihii dhulka ayaa weli waxa uu la kulmayey hanjabaado, maadaama laga yaabo in shisheeyuhu ay mar kale dib u soo weeraraan bini'aadamka. Sanado badani ayaa dhacdadaasi kasoo wareegatay, waxaana aragnaa caruur yaryar kuwaas oo qaadanaya tababar ay kula dagaalami lahaayeen shisheeyayaasha. Kooxaha dhulka ayaa waxay sameeyeen nidaamo gaar ah kuwaas oo loogu tababarayay caruurta. Caruurta yaryari waxay qaadan jireen tababar iyagoo ciyaaraya muuqaalo ay kula dagaalamayeen shisheeyaha. Dagaalkani caruurta lagu tababarayay waxa uu lahaa ciwaan oo lagu magacaabo Formikis, waxaana la ina tusayaa laba caruur ah oo ka mid ah dadka halkani tababarka ku qaadanaya. Mid ka mida caruurtani waxaa lagu magacaabay Edger, waana wiil aan caadi ahayn. Waxa uuna ahaa mid la ciyaarayay wiil isaga da ahaan ka weyn. Edgerna si fudud ayuu ahaa mid uu jajabiyey caruurta kale, inkasta isagu da'diisu ay aad u yareed. Waxaana aragnaa isagoo qoortiisii ay kaga dhegan tahay batam yar. Batamkaasi waxaa loo isticmaalayaa si loo xakameeyo oo ay askartu u akhriyaan caruurta maskaxdooda. Saraakiishii ayaa markaasi waxay arkeen wiilkan yar firfircoonidiisa, waxaana loogu yeeray xafiiska. Markaa jabiska yara ee qoorta uga dhegana ayaa laga saaray, waxaana laga soo saaray xafiiska. Kadib markuu xafiiska ka soo baxay, waxa uu arkay wiilal sharwadayaal ah oo ku sugaya dibadda. Wiilashani way u caraysan yihiin, waayo waxa uu ahaa mid horay uga wada guulaystay. Marka Edger geesinimo ayuu sameeyey, waxauna muujiyey xirfadiisii oo uu iska dhiciyey raggii. Edger markuu wiilashaasi ka adkaaday, wax walba waxaa dusha kala socday saraakiisha, waa ayna la dhaceen wiilkan yar kartidiisa. Intaasi kadib waxaan dib ugu soo laabanaynaa gurigiisa. Isagu weli waxa uu ahaa mid niyo jabsan markii uu dib ugu soo laabtay aqalka. Reerkiisu ma ay ku taageersaneen inuu ka mid noqdo kooxda Formikis ee ah kuwa badbaadiya dhulka. Dhanka kale waxaan aragnaa in saraakiishii ay yimaadeen gurigii uu deganaa Edger, waxayna wadeen war wanaagsan oo ah in Edger uu ka mid noqday dadka loo doortay barnaamijkani. Edgerna halkii uu ku farxi lahaa waa uu ka naxay warkani. Sidoo kale saraakiishii halkani waxay qoyska Edger ay u caddeeyeen in wiilkani uu yahay mid xirfad badan iyo karti badan. Saraakiishiina waxay Edger ku dhaheen, adigu aad ayaad u dhiiran tahay, waxaana u baahan nahay adiga oo kale si aan u gaarno hadafkeena. Muuqaalka soo socda waxaan aragnaa in Edger uu hadda u diyaar garoobay inuu ka qayb noqdo dugsiga dagaalka. Halkaasi tababarkiisii aasaasiga ah ayaa halkani ka bilaabanaya. Ugu horeyntii korneelka ayaa Edger soo dhoweeyey, waxaana la geeyey qol kale oo ay ka buuxaan caruur badan. Markaas sarkaalkii tababarka ayaa waxa uu u sheegay shuruudaha iyo xeerarka dhammaan caruurtan halkani joogta, waxaana sidoo kale loo soo bandhigay muuqaalo ku saabsan habkooda dagaalka. Kadib dhammaan caruurtii waxaa la geeyey qol kale oo aysan jirin xoogga ofis jiidadka. Waxay ka dhigan tahay in qolkani uu la mid yahay sida hawada dagaalka oo kale. Caruurtii ayaa dagaalkoodii halkani lagu tababarayay. Edgerna ayaa waxa uu ahaa mid si quman uga qayb qaata. Markaasi dhammaan saraakiishii waxay bilaabeen inay rumaystaan kartida Edger, waxayna u maleeyeen in Edger uu yahay isla wiilkii ku guulaysan lahaa dagaalkooda. Muddo bilo ah ayaa kasoo wareegatay, Edgerna weli waxa uu ahaa mid qaadanayay tababarka, waxauuna halkani ku bartay xirfado badan, laakiinse weli waxa uu dareemi jiray liidasho ah inuu weli hooseeyo tababarkiisa. Waxa uu u malayn jiray in ay weli jiraan waxaan isaga weli si khaas ah loo barin. Edger waxa uu rabay inuu barto xirfadahaasi iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka. Isticmaalka xeeladahaasi taliyaashii hore ayaa waxay ugu guulaysteen dagaalkooda, laakiinse xirfadani ayaana weli ah midda keliya aan lagu barin tababarkooda. Hadda waxaan aragnaa in Edger uu ciyaartani oo kale uu ka ciyaarayo kombiyuutarka. Mid ka mida dhalinyartii meesha joogtay ayaa weheliyey, waxa uuna ahaa mid ku ciyaarayay jiirka. Hortiisa waxaa yaalay laba muraayadood oo wada sun ah, waxa uuna ku qasban yahay in labada midkood uu mid doorto. Jiirka.
Waa la cunayaa haddii uu doorto muraayada khaldan. Edgar ayaana doortay mid ka mida muraayadahaasi, balse muraayadaasi waxay noqotay midda saxan. Laakiinse sidoo kale halkii ayaa lagu sameeyey. Edgar waxa uu ogaaday in ciyaartani ay dabin tahay, waxauna bilaabay in makhluuqii weynaa uu isha ka weeraro. Makhluuqii weynaa halkii ayuu ku dilay, halkii ayuuna ku guulaystay heerkiisa ciyaarista. Arrinkaasi markay saraakiishii arkeen aad bay ugu farxeen, waxayna bilaabeen in Edgar laga dalaacsiiyo kooxdiisa. Edgarna waxa uu halkaasi kula kulmaa kabtanka ciidanka oo lagu magacaabo Banso, kaas oo markii ugu horeysayba noqday mid aan jeclaysan kusoo biirista Edgar kooxdani, sababtoo ah Edgar waxa uu ahaa mid aad u tababaran. Hogaamiyaha kooxdani Banso ilaa hadeerna weli aqoon uma uu laha Edgar. Isla mar ahaanta waxaa la inoo muujinayaa gabar kooxda ka mid ah oo lagu magacaabo Petra. Inantaasi ayaa waxay isku dayday inay Edgar la saaxiibto, waxayna bilowday in tababar ay siiso wakhtigeedii firaaqada ah. Kadib hogaamiyaha kooxda ee Banso ayaa waxa uu ogaaday in Edgar la tababaray, waxa uuna markaasi uu diiday in wiilkan yar uu ka qayb qaato tababarka. Laakiinse Edgar arrinkaasi kuma uu raacin, waxa uuna bilaabay in ninkii uu iska dhiciyo, sababtoo ah kooxda Salamander ayaa waxay ciyaar la leedahay koox kale. Bansona waxa uu rabaa in kulankani uu ku guulaysto. Edgar ayaana kooxdii laga reebay. Ciyaarta ayaana waxay ka bilaabmatay qolka dagaalka. Intii ciyaartaasi ay socotay, Edgar ayaa daawanayay. Petra ayaa sidoo kale ka mid ahayd dadka ku jiray ciyaarta. Petra ayaa sidoo kale dagaalka ku jirtay oo halkii ku daciiftay. Islamarkaa Edgar ayaa qolka dagaalka soo galay si uu u buuxiyo booska Petra. Sikimo yar oo uu ciyaarta ku jiray waxa uu fahmay dhammaan xeeladaha dagaalka. Kadib Edgar ayaa waxa uu noqday midka ku guulaystay dagaalkani, isagoo muujinayay xeeladihiisa aadka u fiican ee habka dagaalka. Saraakiishiina aad bay hadda ugu farxeen, iyagoo hadda markhaati ka ah guusha uu hadda kooxda Salamander u soo heeyey Edgar. Markay arkeen waxqabadka Edgar, saraakiishii waxay ogolaadeen in Edgar uu hadda uu hogaamiyo kooxdani. Isagoo qudhiisii ayaa noqon doona kabtanka kooxdani, waxa uuna tababari doonaa dhammaan xubnaha kooxdiisa. Edgar ayaa dib u dhis ku sameeyey kooxdiisa, waxa uuna ka bedelay magacii hore, waxa uuna u baxshay Dragon Squad. Maalmo kadib waxaa la ogaaday in saraakiishii ay diyaariyeen ciyaar kale, waana kooxdani iyo koox kale. Tababarka cajiibka Edgar iyo wadashaqaynta kooxdiisa ayaa waxay ka caawisay in mar kale uu noqdo midkii ku guulaystay ciyaartani. Banso ayaa halkan aad uga murugooday, sababtoo isaga ayaa waxa uu ahaa mid ku biiray koox kale. Kooxdii uu ku biirayna waa kooxdii laga guulaystay. Banso ayaa waxa uu weerar ku soo qaaday Edgar si qarsoodi ah, isagoo weliba ka gardaran. Edgarna ma uusan rabin inuu la dagaalamo. Intii uu isdhahayay iska difaac, Edgar ayaa waxa uu kala tuuray Banso, waxa uuna madaxa ku dhufsaday dhulka. Sababta awgeed jug culus ayaa soo gaartay madaxii, ayaana waxa uu bilaabay dhiigbax xad dhaaf ah. Edgar waxa uu halkani ku dareemay murugo, maadaama qof isaga dartii ay wax u soo gaareen. Markaasi waxa uu ka niyad jabay tababarkii, waxa uuna saraakiishii ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkani ka tago." Kadib askartii waxay la kulmeen Edgar walaashii, waxayna u sheegeen wax walba oo isaga ku saabsan. Waxa uu u sheegay sannado badan ayay dadku ay ku qaadataa inuu soo gaaraan heerka uu hadda weelkan yar joogo. Markaasi Edgar walaashi ayaa si qoto dheer ula hadashay. Edgarna waxa uu mar kale uu dib ugu soo noqday goobtiisii tababarka. Edgar markuu halkani yimaaday lama geyn dugsiga dagaalka, waxaa la geeyey meel kale oo khaas ah. Edgar ayaana halkani lagu siiyey tababarkiisii ugu dambeeyey, waxaana halkani lagu soo bandhigay taliyaha, waxayna ahaayeen taliyaashii hore u burburiyey markabkii shisheeyihii hore ee waagii hore. Edgar ayaana bilaabay inuu weydiiyo su'aalaha ka dhex guuxayay maskaxdiisa. Su'aasha uu weydiiyey ayaa u dhacaysay: maxaa ardayda loo bari waayey dagaalka sirta ah? Kadib taliyaasha ayaa waxay u soo bandhigeen muuqaal, waana markii la burburinayay markabkii hawada sare. Daawashada muuqaalkaasi, Edgar waxauu halkaasi ku arkay sida markabka shisheeyaha uu ku dhex baaba'ay hawada. Saraakiisha ayaa waxay u sheegeen in Formakisku ay yihiin sida quraanjada oo kale. Shisheeyahani ayaa sidoo kale waxay leeyihiin boqorad hogaamisa sida boqorada ay u leedahay quraanjada. Taliyahaasi ayaa waxa uu ku wargeliyey dhammaan shisheeyahaasi waa ay dhiman doonaan waa haddii laga dilo boqoradooda. Muuqaalka soo socda waxaan aragnaa in Edgar la geeyey qolka dagaalka. Edgarna waxaa markaasi la barayay sida loo isticmaalo hubka khaaska ah.
Isticmaalka hubkaasi waxa uu burburin karaa dhammaan Formakiska hal mar. Kabtankii waxa uu Edger u sheegay in tababarkani uu yahay tababarkaagii ugu dambeeyey. Taas kadib waxaa la rabaa in haddiyo wixii ka dambeeya aad ka adkaato Formakiska. Edgerna aad buu ugu faraxsanaa inuu ka qayb galo tababarkani. Dhammaan saraakiishii ayaana taageeray kooxda. Edgerna ayaa waxaa la geeyey saldhigga, waxayna ka marakaceen maraakiib badan oo shisheeye ah, kuwaas oo hal goob ku hareereysan. Maraakiibtaas oo dhammi waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan meeraha. Edger ayaana waxa uu amray in la isticmaalo hubka khaaska. Hubkan ayaa waxa uu burburinayaa maraakiib badan, laakiinse ilaa hadeer weli ma aysan helin guusha dagaalkooda. Islamarkaasi maraakiib badan oo shisheeye ayaa goobta ka soo muuqday kadib markii ay qaadeen weerarka. Barka Edger waxa uu kooxdiisii ku amray in la daboolo hubkani iyagoo gelaya maraakiibtoodii qaybta hawada sare, si markaasi loo kharibo amaba loo jahwareeriyo weerarada ay soo qaadayaan Formakiska. Formakiska ayaa waxay soo qaadeen weerar xoog leh. Edgerna waxuu hubkiisa khaaska ku amray inay gacanta ku hayso Betra. Betra ayaana waxay taabatay batamka, waxaana halkii lagu burburiyey dhammaan meeraha Formakiska. Weerarka oo keliya ayay dhammaan shisheeyihii ay ku dhudhinteen. Edgerna aad buu ugu farxay, sababtaa waxa uu si wacan u gutay howshiisii tababarka ee ugu dambeeyey. Edger waxa uu u maleeyey in arrinkani ay tahay dagaal isaga lagu tababarayay, balse ma ahayn dagaal been abuur ah ee tababarkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa inuu ka qayb galay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayay meeraha Formakiska. Arrinkani oo ahaa dagaal dhab ah oo lagu soo ciribtirayay meerahaasi iyo waxa ku nool oo dhami. Run ahaantii laakiin Edger aad buu arrinkaasi uga niyad jabay markuu arkay in meero dhan halkii lagu burburiyey. Edger ayaa hurdadii waxa uu kula kulmay boqoradii hogaaminaysay meeraha Formakis. Isla markiiba waa uu toosay, waxa uuna isku arkay isagoo ku jiray qolkii meeraha dagaalka. Waxa uuna u orday dhanka saaxiibtiisii Betra. Bannaanka markuu yimaaday waxay isaga iyo Betra ay arkeen mid ka mida meerihii Formakiska. Waxa uuna u sheegay riyadiisii ku salaysan in boqoradii ay weli nooshahay. Boqoradaas ayaana bilowday in si maskaxiyan ah ay ula soo xiriirto Edger. Halkani waxay u soo bandhigtay Edger maadaama aysan iyagu ay ahayn cadowgooda. Boqoradaasi waxay Edger u sheegtay, annagu waxaan meeraha dhulka u nimaanay si aan caawimaad uga helno bini'aadamka. Qoom kale ayaa meeraheenii dhibay, idinkii ayaana waxaa noo tixgelisan inaan nahay cadowgeenna. Xitaa annagu waxaan u baahnayn in yar oo biyo ah maadaama meeraheenii uu noqday lamadegaan qaleelo ah. Waxaynu u sheegtay meeraheenii oo dhammi waxaa loo burburiyey adiga daraadda. Boqoradiina waxay hadda ogaatay in Edger uusan arrinkan waxba ka ogeyn, balse uu dareemayey murugo. Waxayna Edger u ogolaatay inay iska fasaxdo, waxayna siisay hal ukun. Sababta awgeed haddii uu Edger uu ukuntani badbaadiyo, shisheeyaha kale ee Formakiska ayaa waxay iman karaan dhulka mar kale. Muuqaalka soo socda waxaan aragnay Edger oo dib ugu soo laabtay meerihiisii dhulka. Edgerna geesinimadiisii waa lasoo abaalmariyey, waxa uuna go'aansaday inuu markaas uusan cirib tirin dadkii ku noolaa Formakiska. Waxa uu go'aansaday inuu isna uu markab uu ku duulo Formakiska isagoo ka baxay hawada sare. Inta uusan teginna ayuu walaashii warqad u qoray, taasoo ku sheegayay inuu ka fogaanayo meeraha dhulka oo uu aadayo meero kale. Warqadaas waxa uu sidoo kale uu ku sheegay inuu gacan ka geysanayo sidii uu dib u dhis ugu sameyn lahaa meeraha. Muuqaalka sheekadani halkani ayay ku dhammaatay, kana hubi magaca dhammaadka. Waadna ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilaahay idankii, mahadsan.